Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa inaan oga hadlo gabar Soomaaliyeed oo Falxado la yiraahdo, Falxado Deeqow, kana mid ah xildhibaaniinta islamarkaana Bariga Africa, ayaa meel islamarkaana isku yimaadeen xildhibaaniin dalka Kenya kaga hadashay geeridii ku timid Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore dalkani Kenya. Gabadhii sida u qudbeyneysay ay oohin af furatay. Warbaahin dalka Kenya ayada ayaa la hadalhaya. Bal waa tanaaye gabadhan ka sheekeynayo ee xildhibaanada ah Raila u oosa, isla daawano.
Honorable Shabal was making an appointment to go and see Honorable Raila. Islam. كل شيء
Ku celi mar kale.
كل شيء كل نفس ذائقة الموت. Every soul shall taste death. But Allah loved him more than we are willing to meet him.
Indhihii baa holac iga kacay.
Okay, horta waxay leedahay speaker, waxay ii ogolaataa inaan tacsiye u diray ninkaas isla markaana Africa iyo guud ahaanba dalka Kenya ka tegay. Arrintaas gabadha ay sameysay ama oohinta islamarkaana gabadha ayada ah, dadka Kenyaanka ah aad bay u qaada dhigayaan oo waxaa la leeyahay Raila Soomaalida aad bay u taageersan yihiin. Xagga markii loo eegana waa waaqib sax oo jiro, Soomaalida ninkaas dhankiis laga mari jirin. Sababtana waxa weeyaan, maalmihii u dhintay waxaa kasoo hormuuqday mid kamid ah telefishinada islamarkaana waddan ku yaalo wiil Soomaali ah oo la yiraahdo Saalax. Saalax waxaa la dhahay Raila ayaa soo korsaday, waana wiil Soomaali ah. Soo markaa waxaa garan kartaan relationship ka dhexeeyo Soomaali iyo sidoo kale Raila. Laakiinse arrinta dooda dhaleys waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeed maanta ee aada u hadalhayaan, sidee ku dhici kartaa gabar Soomaaliyeed in meeshaasoo dad tiro badan oo Kenyaan ay joogeen, dad xitaa isagu ay isku reer yihiin oo isku qabiil ay yihiin oo dad isku xigaan baa joogay, saasoo ay dadkaasi maysan ilmeynin, gabadhaas maxaa ilanta ka keenay? Waa su-aasha maanta la isweydiinayo. Gabar Soomaaliyeed in Raila u ooso maxaa sababi karaa? Dee Falxadayaan la yaabin, Falxado maxaa oola yaabeynaa? Madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu u sujuuday meydka Raila. Madaxweynihii dhannaa ee Soomaaliya, ninkii wadaadka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaan jiray bare islamarkaana wax ka baro mid ka mid ah jaamacadaha waddanka yaalla, xitaa jaamacad isaga uu leeyahay ayuu macalinka ahaa. Wuxuu kasoo qalinjibiyey jaamacad islaami ah. Diinta in ku filan waa u aqaanaa, laakiinse amay dowladda Kenya ku taageertaa ama micnaha lagu aqoonsadaa madaxweyne qiimo badan asagoo u sameynayo u sujuuday. Mid ku darsada, Aadan Barre Ducaale waa Soomaaliga ugu horreeyey ee markay Soomaali noqoto xeelka ugu sarreeya dalkani Kenya ka gaara. Wuxuu noqday wasiir gaashaandhigga, haatan waa wasiirka islamarkaana caafimaadka. Marna wuxuu ahaa ninkii saddexaad waagii Uhuru, ninkii saddexaad ee dowladda waqtigaa jirta ugu awood badnaa. Saas ay tahay wuxuu diiday inuu sujuudo, meeshuu istaagay isagoo caadi ah. Soo marka Falxado maanta maxaa ugu dheganahay? Falxado waxaa laga yaabaa waqtigay jaamacad akhrisanaysay in Raila kasoo bixiyey. Waxaa laga yaabaa guriga Raila inay iyada ku nooleed. Waa macquulgal, inkastoo aysan qurux badnayn gaal micnaha dhintay. Ninkaasi waxaa la isku raacay, waxaa weeyaan gaalnimo waa ku dhinto, Ilaah baa la xisaabtamayo, camaashiisuuna micnaha runtii Ilaah la hortegaya, wuxuu isagu shaqaystay uu Ilaah la hortegaya.
Haddaan maanta aano waa nin saas u ahaa, gaal buu ahaa, uu xumaa, ugu wanaagsanaa, wax ilaa unto annaga maanta kusoo kordhinayno haba yaratee ma jirto. Miyaa maanta Raila kusoo kordhinna? Wuu naga hooseeya, xog kuma soo kordhin karno, waa uu baktiyey. Laakiinse ninkaasi Soomaalida aad ayuu ugu wanaagsanaa, laakiin Soomaaliya u wanaagsanaa xag markii loo eego, oohintaa gabadha ee oosa qalad ma aha. Dadku inta badan gabadhaasi dhalinlayaa, sidee ku dhici kartaa gabar xildhibaanad ah inay ooso? Friendshipka ama saaxiibtinimada labada qof saaxiibtinimada ka dhexeyso, sida horta oohinta waa qalad oo in qof dhintay loo ooyo waa qalad. Haddana saas ay tahay, sometimes markuu qof family kaa dhinto ma xakameyn kartid, because dhiig iyo dhacaanaa leedahay, dareemaa leedahay, waan garan karnaa. Hase ahaatee laakiinse gabar xildhibaanad ah Bariga Africa u dhahay, waxayna micnaha matashaa ama ku matashaa halkaasi Kenyaannimay ku matashaa, waa gabar Kenyaan ah. Markii laga soo tago inay Soomaali tahay, haddana laakiin waa gabar siyaasad ah, siyaasiyiin ah, siyaasadda micnaha ku xeel dheer ama siyaasad ah ama maxaa la gabdhaha markay siyaasiyiintiin, maxaa la af Soomaaliga iyo sax hebel waa siyaasi, ha waa gabar siyaasiyeed ah. Listen, soo marka arrin jirto waxa weeyaan gabadhaas ficilkaasay sameysay. Gabar Soomaaliyeed waxyaalaha qaar inay sameyso ma qurux badno, inay xishooto, diinteeda ilaashato ayaa qurux badneed. Haddana bal markay meesha noqoto bili-aadinimo, Raila Soomaalida bili-aadinimo u caawin jiray oo xitaa gurigiisa wiil Soomaali baa joogay, kuwo kale Soomaalida way ay jiraan, kuwa badan u caawiyo jaamacado ka bixi way ay jiraan. Dadka ayagaa bili-aadnimadu ku caawiya, haddana bili-aadnimadaas u uun karaan. Laakiin arrinta meesha ku jirta waxa weeyaan, waxba yaa falxada muuqaalada aan wareejinin. Waxaa la rabaa in la wareejiyo ama laga hadlo waxa weeyaan, madaxweynaheeni sidee ku dhici kartaa inuu sujuudo? Arrinta anigu qaadi waa igu noqoto weeyaan, mar islaantii gaashaheedee boqoradda ka heed dalka Ingiriiska ayuu aaskeeda ka qayb qaatay, wuu sujuuday oo hoos u foorarsaday. Waa qalad, waana xaaraam, diinteena ma ogolo in qof Islaam ah oo meyd u sujuudo, lama ogolo. War Ilaah baa Islaam kaa dhigay, sharaftaasaa leedahay. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Shukuur, waan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan Shukuur in Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, because waa nin aqoon-yahan ah, waa nin wax badan fahansan. Waxa maanta Xasan uu sameynayo muu sameyn lahayn ninkaas. Si fiican arrinta ayagoo hadlay, ninkaas wuxuu dhahay darajada Xasan Sheekh u gaaray ninkaa weligii muu gaarin. Xasan maruu madaxweyne noqday, haddana mar kaloo madaxweyne noqday. Imagine darajadaas yaa gaara? Ilaah baa gaarsiiyey, Ilaah baa halisiiyey, soo maaha? Ka waran nin ra-iisul wasaare noqdo, xitaa weligiis madaxweyne aan la dhihin, aan nasiib kaa yeelanin buu sujuuday. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan aad baa runtii ugu dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kunays markaan u xiran. Haddii hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.